Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkan ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba wararka la yaabka leh ayaa waxay yihiin in mar kale ay dib u soo cusboonaanayso xiisaddii muranka badan dhalisay ee markaasi ee 2024 ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa markiisii ugu horreysay ee safar uu ku tago magaalada Addis Ababa. Bilo ka hor ayaa la rajeynayay in Cabdiraxmaan Ciro uu gaadho magaalada Addis Ababa, balse dib u dhac ayaa ku dhacay, waxaana hadda la leeyahay waxa ay dib u eegi doonaan islamarkaana hadda dib loo saxiixi doonaa heshiiskii MOU-ga. Wasiirka madaxtooyada Khadar oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in faylka ama galka heshiiskaasi MOU-ga uu gacanta ku hayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in Somaliland ay wax la qaybsato dowladda Itoobiya. Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland waxa uu caddeeyey oo kale in xataa ay u ogol yihiin Itoobiya in dekedahooda ay isticmaalaan, sidoo kalena dhul ay siiyaan. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in ay jirto safaarad markaasi laga furayo magaalada Addis Ababa oo Somaliland ay leedahay. Arrintan ayaa ah mid diblomaasiyadda markii loo fiiriyo muran badan gelin doonta madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii 2024 heshiiskan is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen aad uga cadhootay, islamarkaana muujisay in heerkii ugu dambeeyey oo markaasi ay ka istaagtay dowladda Itoobiya, iyadoo ku tilmaantay in markaasi Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanidii Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ujeeddada uu u aadayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ay tahay in dib loo eego oo lasoo cusboonaysiiyo heshiiskii MOU-ga, sidoo kale in safaarad cusub oo Somaliland ay ka dhisatay magaalada Addis Ababa oo xadhigga ka jari doono. Haddaba arrintan ayaa ah mid mar kale dabka ku hurin doonta dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxa ay hadda rabtaa in ay tallaabo u soo qaado dhanka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar ayaa waxyaabo badan daaha ka qaaday iyo damaca maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in maamulka Somaliland ay aqoonsi ka helayaan dowladda Itoobiya, sidaasi awgeedna iyaga looga baahan yahay in wax walbo Itoobiya ay u baahan tahay ay u sameeyaan. Waxa uu ka dhawaajiyey Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada in Itoobiya ay u oggolaanayaan inay isticmaalaan dekedahooda iyo weliba in ay dhul badan markaasi iyagu ay isticmaalaan oo ay gacanta ku dhigaan. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey in heshiiskii MOU-ga ay dib u cusboonaysiinayaan iyo in kale, in arrintaasi ay u taallo labada mas-uul, waa Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro toddobaadkan marka uu tago Addis Ababa waxyaabo badan ayay ka wada hadli doonaan oo ay kow ka tahay in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskaasi. Somaliland si weyn ayay u danaynaysaa in galka MOU-ga dib loo eego islamarkaana la dadejiyo. Maamulka Somaliland waxa ay waa horeba iyagu damacsanaayeen in dhaqso lasoo afjaro, sidoo kalena lagu kala baxo, balse dowladda Soomaaliya oo si weyn uga cadhootay heshiiskaasi ayaa dabka ku hurisay dowladda Itoobiya, iyadoo ugu dambayn dowladda Turkiga ay dhexdhexaadisay islamarkaana lagu kulansiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed magaalada Ankara, kuwaas oo markaasi dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in ay ilaalinayso madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Itoobiya weli si cad lama arag meel ay uga laabatay in markaasi ay kansalayso heshiiskaasi MOU-ga ee horaantii 2024 maamulka Somaliland ay la gaadheen. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu rajaynayaa in mar kale oo dib u eegis ku sameeyaan heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo xogaha hordhaca ahaa ee la helaya ay tilmaamayaan in safaarad markaasi ay ka furanayso Somaliland magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, taasina uu xadhigga ka jari doono.
Sidoo kale waxaa la yidhi ajandayaal badan ayuu kala hadli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo islamarkaana sida weyn ee loo dhowrayo ayaa waxay tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed ay ka wada hadli doonaan in markaasi ay Itoobiya isticmaasho biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah, sidoo kale aan heshiis lagu ahayn, ogolaanshana aan laga haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay iyagu rabaan wax walba oo markaasi Soomaaliya lidi ku ahaa in ay ku dhaqaaqaan, iyagoo u arka haddii madax bannaaniba ay helayaan in wax walba markaasi Itoobiya ay u quuri doonaan. Hadalka wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu u muuqday in Somaliland ay aada u daraynayso in lasoo dedejiyo heshiiskaasi iyo in dib mar kale loo eego. Sidoo kale maamulka Somaliland haddii toddobaadkan Cabdiraxmaan Ciro uu tago Addis Ababa islamarkaana galkaasi dib loo furo, waxa ay ka dhex qarxi doontaa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu aada uga biyadiiday safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar iyo kulankii uu markaasi la qaatay Cabdulfataax Al Siisi. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay wax walba ka taageeri doonto hadday noqoto dhanka amniga ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Masar sheegtay in Itoobiya haddii isku daydo in ay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya in ay si weyn uga difaaci doonto, sidoo kalena ay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagana tallaabo kale oo taas ka soo horjeeda uu qaadi doono. Haddaba tallaabada uu qaadi doono Abiy Axmed waa in uu galkaasi dib u eego, islamarkaana mar kale lasoo furo heshiiskii MOU-ga. Waxayna taasi ka dhigan tahay inuu casuumaad rasmi ah u fidiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sida la sheegay toddobaadkani ku wajahan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in safaarad cusub oo markaasi Addis Ababa muddooyinkanba laga sameynayay iyo dhul markaasi Somaliland ay dowladda Itoobiya siisay uu xadhigga ka soo jari doono. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha safarka Cabdiraxmaan Ciro oo isha lagu wada hayo iyo heshiiska MOU-ga oo ay u badan tahay in dib markaasi loo soo cusboonaysiin doonana, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, daawashada muuqaalkani haddii aa halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.